وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan madax dhaqameedka halka jooga, madaxda kale kala duwan ee ugu horeeyaan madaxda ka socda xukuumadda iyo xisbiyada, oo aan ugu horreysiinayo Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, wafdiga halka isugu yimi ee kala duwan, ergooyinka kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimi, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan mahad ballaadhan runtii usoo jeedinayaa waan la koobi karin beesha halkan nagu casuuntay ee ku shirtay, ee markayna casuuntayna si sharaf iyo qiimo iyo waxa weeye kalgacalle noogu soo dhoweysay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa siday shirkooda hanaanka qurux badan u qabsadeen, wixii ay halka ka sheegeen iyo wixii kale ay gaar u dhigteenbana waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Waanan ku hambalyeynaynaa sida ay annagoo siyaasiyiin oo siyaasiyiintu jeceshahay inay siyaasadda mar walba laga hadlo, haddana waxaa siyaasadda gaarka noo ah nagala weyn ta qaranka iyo ummaddaa nagala weyn, qarannimadaa nagala weyn. Wixii saca u dana baa weysha u dana, wixii qaranka u dana baa xisbiga gaarka iyo siyaasiga gaarka u dana. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay siyaasadda iska xakameeyeen oo nin walowba ka darso koonahaaga ka darso, nin walowba waa kuu fasax. Saaxiibkay Xasanna waxaan mar labaad runtii sidii uu sheegay leeyahay, anigu kolleyba halka waan iman jirayo, anigoo waddo sidana waan iman jiray, anigoo biyo sidana waan iman jiray, anigoo wax kale sidana waan iman jiray. Weli maan iman anigoo cod doonaya, anigoo cod doonaya maan imano. Insha Allahu tacaala kalsooni baan ku qabaa aada iyo aada oo kaliya laaba ayaan ku qabaa inaan wadaanteyda ka buuxsanayo haddii Allah wadda ogolaado. Werwer kama qabo. Waxaase maanta runtii aanu u joojinay inaanu muujinno intana soo dhaweynaysa iyo intana ogol iyo intana raacsan go'aamadii shalay annagoo ixtiraamayna komishku soo saareen ee xisbiyada oo ahaa inaanay wax ololo u muuqdaa muuqan ma rabo. Annagoo taa ka jawaabaynana guuraanu xalay ku soo dhaafnay, degaanadoo dhan guuraanu ku soo dhaafnay. Waxaanu ku abarisanay halkan si aanu taa u ilaalino, laakiinse kalsooni baanu ku qabnaa marka markeeda la gaadho biidni illahi tacaala. Waxaan intaa uga gudbayaa runtii shirka quruxda badan ee aadka loo agaasimay ee ah inay reerku aayahooda ka tashadaan oo beeshanu aayahooda ka tashadaan ee ay ka tashadeen. Waxaa laga yaabaa dadku had iyo jeer ale inuu siyaabo kala duwan u cabiro beelaha iyo shirarka, inuu siyaabo kala duwan u cabiro, laakiinse beeluhu markay yacni wax soo saaraan amaba qarankaba aan idhaahdo, qaranku waa beelo isu tegey buu ka yimi unugiisu iyo degaano isu tegey. Haddii beel waliba wanaag soo saarto, macnaheedu waxa weeye wanaag baa ummadda ka dhalanaya. Marka inay beeluhu shiraan ceeb maaha, laakiinse inay shir xagtin iyo xinif leh ama wax lagu xumaynayo, wax lagu xajiimaynayo, ama dhexdooda wax lagu kharibayo, lagu kharbudayo ayaa runtii xun. Waxaan leenahay runtii shirarka noocaasa ee ummaddu ay kaga tashanaysaa ayaheeda mar raba is hortaagi mayno, mar walba waanu hambalyaynaynaa, mar walba waxaanu leenahay shirarku inay beeluhu ka tashadaan aayahooda xaq bay u leeyihiin. Cid walibana maadaama ay xuquuq leedahay, xuquuqdooda inay eegtaan oo isweydiiyaan xaq bay u leeyihiin. Waa xuquuq dastuuriya, waana xuquuq sharci. Intaa marka laga gudbo, runtii shirka kan oo aan markii horena tilmaamay, waxaa laga yaabaa in dadku aragtiyo kala duwanaa uu ka cabirayayo. Xilligii u horreysay baan xasuustaa Boqor Cismaan Buur Madow halka igu weydiiyey Imaaraadka maalmihii dhawaqu soo baxay, sideed u aragtaa shirkaa iyo hawshiisa iyo maxay kula tahay? Waxaan ku lahaa aragtida ah, war mala waa xilli xasaasiyaho waktigan shirka la qabtaa, armuu xasaasi yahay oo dhibtiisa leeyahay, armuu culayskiisa idinku keenaa. Waxaan laakiinse runtii beesha iyo odayaasha iyo sulaadiinta iyo ragga kale ee aqoon-yahankaa iyo qurbajoogga dhammaantood ku mahadinaya inay garaad mug leh iyo garasho koran ku maamuleen oo ay ka ilaaliyeen cid walba mid dhow iyo mid dheer inay xagtinta ka ilaaliyeen. Waxaan se jecelahay runtii Waan Xasan iyo qolyaha kaleba ugu faanaya, dee maan arkaynin. Annagu markii shirka hore fikraddaasaanu ka qabnay ah waar arbay xasaasiyad nagu keentaa. Markiise reerku shiray oo dhowaan naloo yimi o nala yidhi, war reer shirkii wuu socdaaye, maxaa geysanaysaa? Gacan baanu ka geysanay muglaho, kollayba Kulmiye annaga ka gacan weynayno. Gacantaasaanu isleenahay, gacantaasaanu isleenahay, qarankana waa u dhaamaysaa. Gacan muglo miisaanle baanu ka geysanay in wixii caawimo ah ee shirka nalooga baahday ee nala weydiiyey inaanu ka geysano ee caawimo loo baahdo. Marka waxaanu leenahay shirarka noocani way wanaagsan yihiin oo maamulkooda in la xakameeyo, la ilaaliyana waa loo baahan yahay. Annagu hadday tahay shirkii soo gabagaboobay oo maanta soo gabagabayna, waa hambalyaynaynaa, waa mahadinaynaa, waana ku kalsoonahay wixii ka soo baxay. Ee Somalilandna waxaan leeyahay dhammaanteen waxaynu wax ku noqonaynaa innagoo qarana oo ilaalina qarannimada. Go'aamada qaran bar walba ku jira shirarka ee qarannimada taageerayaana waxay muujinaysaa xididka dheer ee ummaddu ay ku ilaalinayso qarannimadeeda iyo umadnimadeeda iyo dowladnimadeeda ku ilaashanayso ayay runtii ilaalinaysaa oo ay runtii ka turjumaysaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam waraxmat.